Khilaaf weyn ayaa ka dhex qarxay maalmihii ugu dambeeyey xukuumadda iyo xisbiga mucaaridka Wadani, kaasi oo ka dhashay kadib markii dhalinyaro reer Gabileyihii calanka xisbiga mucaaridka Wadani ay sudheen ay, taasi oo si weyn uga cadhaysiisay xisbiga mucaaridka Wadani iyo taageerayaashiisaba. Dhacdadani ayaa maalmihii ugu dambeeyey noqotay arrimaha sida weyn looga doodo goobaha ay iskugu timaada bulshadu, islamarkaana mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa jawaabo kala duwan ka bixiyey arrintaasi, taasoo inta badan dusha ka saaray falkaasi eyga loogu xidhay xisbiga mucaaridka Wadani calankiisa xukuumadda, xisbiga Kulmiye iyo dowladda hoose Gabiley. Inkastoo maamulka gobolkaasi Gabiley, barasaabka Gabiley, uu iska difaacay arrintaasi. Dhawaanun ayaa ahayd markii xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka Wadani, Boobe Yuusuf Ducaale, uu si adag uga hadlay arrintaasi.
Madaxtooyada iyo xarumaha xisbiga Kulmiyana hadalhayntoodu maalmahani waxay ahayd in ay ku guulaysteen in ay u xidhaan calanka xisbiga Waddani. Intaa waxaa raacayay halkudhegyadii ay dadka lacagta ugu laabeen ee ahaa "Waddani Gabiley ma iman karo" iyo wax la mid ah. Waxaa hubanti ah inay hawshaa galeen oo ay ka dambeeyeen saddexanka isku raranta ah ee aan la mahadin ee xukuumadda, xisbiga Kulmiye iyo dowladda hoose ee Gabiley. Dheecaankii wadhatada laga soo nuugay ayaa qorshayaashaa dhagareed lagu maalgelinayay. Ceebtood maaha ee waa caadadood. Daliilkeedu wuxuu yahay waxaa beryo dhoweyd aynu marag iyo markhaatiba ka nahay xubno xukuumadda ka socday oo Wajaale Daahir Shamis ka lahaa "Tog Wajaale waannu jecelnahay", oo waa halkii eyga calanka udub loogu xidhay.
Balse madaxtooyada Somaliland ayaa dhibsatay weedhaha iyo eedeymaha adag ee ka soo baxay xisbigaasi mucaaridka ee Wadani oo adeegsanayay war-saxaafadeed uu kaga hadlay arrimo kala duwan. Waxaana maalintii shalay ahayd warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Xuseen Deyr, isagoo afhayeenka madaxtooyadu sheegay inaynay arrimahaasi waxba ka jirin. Waxaanuu mar kale dul maray war-saxaafadeedkii ka soo baxay xisbiga mucaaridka ee Wadani. Bal aynu dib u daawano.
War-saxaafadeedkaasi wuxuu sheegay saddexanka isku raranta aan la mahadin, saddexanka isku raranta aan la mahadin ee kala ah xukuumadda, xisbiga Kulmiye iyo dowladda hoose ee Gabiley, dheecaankii wadhatada laga soo nuugay ayay qorshayaal dhagareed ku maleegeen. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Axmed Siilaanyo, haba yaraatee, ha noqoto abaabulkooda, hirgelintooda iyo qorshayntooda, haba yaraatee waxba kalama socoto. Cid kasta oo falkaa ku dhaqaaqdana way ka soo hor jeeddaa, ha noqdo calanka qaranka Somaliland ama ha noqdo calamada xisbiyada qaranka, ee cid kastoo falxumo iyo ama ay u xidha ama dameero u xidha, xukuumadda Axmed Siilaanyo way ka soo hor jeeddaa, waananu dhaleecaynayna.
Waxaana markii labaad war-saxaafadeed kale soo saaray xisbigaasi mucaaradka Wadani, halkaasuu saxaafadda ka hor akhriyey xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi mucaaradka Wadani, Boobe Yuusuf Ducaale. Waxaanu ka hadlay jawaabtii ka soo baxday madaxtooyada Somaliland, isagoo tilmaamay in madaxtooyada Somaliland ay adeegsatay oo keliya war-saxaafadeedkii xisbiga Wadani, taasna ay aada u soo dhoweynayaan.
Marka hore abaal lama gadee aan madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyo sidii quruxda badnayd ee ay war-saxaafadeedkaygii qaybo badan oo ka mid ah u soo xigteen, warbaahinta xukuumaddana uga sii daayeen.
Dhinaca kale, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa dhinac iskaga leexiyey eedeymahaasi uga yimid xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaanu sheegay Muuse Biixi Cabdi in arrintaasi aada uga xun yihiin. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Wiigan waxay nagu soo kordhay oo dhacday dhacda aan qurux badnayn, dhaqan ka soo jeeda, istoor ka soo jeeda, xerarka ka soo jeeda, aadaabta ka soo jeeda, oo ahayd in ay la saaray calanka qaranka oo calan qaran xisbi Wadani oo xisbi qaran calankiisa in ay la saara. Dee curf walba ka soo jeedaa, waa qof baana sameeyey. Cidda sii faahfaahisay miidiyaha ee ballaarisayna waa qarannimadii gashay, waa ka waanaya waxaa soo fidiyaan cidda mas-uuliyiina ee dad kale ama gobol ama xisbi ama xukuumad ama cid kale ku xajimeeya waxaasoo kalena, iyana waa meel ka dhac kale, waa qalad qalad ku
Dhinaca kale, TV-gan caalamiga Star ayaa si uu arrimahan ugu sii kuur galo oo wax ka weydiiyey siyaasiga madaxa bannaan ee Cabdiraxmaan Cadami oo hore u ahaan jiray guddoomiyihii hay-adda shaqaalaha. Isagoo arrimahani ka hadlayna wuxuu yidhi:
Dadan ka dhacday Gabiley ee astaantii iyo calanka xusbi qaran, xusbiga qaranka ee Wadani, Lagu bahdilaayey, sharaftiisa wax loogu dhimaayey in ay lagu xidho waa wax aad looga xumaado, waa wax fool xun. Waddani oo keliya meel lagagama dhicin, ummadda reer Somaliland bay meelka dhac ay arrinkaas ku ahaa, waayo xusbi waa xusbi qaran. Waddani madax buu leeyahay, taageerayaal buu leeyahay, laakiin waa xusbi qaran haddana.
Inkastoo xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaba ay ka hadleen dhacdadani, balse ma jirto wax tallaaba oo ilaa hadda hay-adaha ammaanka ee ku shuqulay arrimahani ay ka qaadeen ciddii ka dambeysay falkaasi. Arrintan ayaa noqon karta, haddii ay sii socoto, mid iska hor keenta bulshada kala taageersan xisbiyada kala duwan ee Somaliland. Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.